Jaarkooda shaydaan qaatay, anagu wax xun kala ku sheegi mayne. Hablo la jaaro shaydaan ku soo qaatay, dad reer shaydaanaba kusoo baxay. Inanta way sida wax u dhaceen iyada kaa dabageyn. Inantii bashtaasun bay ka saareen oo ku alaale wixii ag taagnaa alaabtina way ka daadiyeen. Hooyadeed iyo iyada iyo hablihii guriga dadkeeda ugu noolaaba gawday ka saareen oo dhagax iyo waxaan ku qaniye iyo feer iyo laad baa ku gawda lagaga saaro. Heer baa kusoo rawaxay shaydaan ka shaqeeyey hadda.
Haddii aad si kasta u xuntay ama si kasta u wanaagsan tahay, inaad yeelanayso dadku dabagelaya businesskaagii si kasii fiican. Maanta waxay sidhaadeen dadkaa ku dilay, anigu ma ogi, laakiin waxay islaayeen waxyeeleeya. Waxyeeladii waxaad kasii qaaday garab, waxaad kasii qaaday walaalnimo, waxaad kasii qaaday maaragtay in layskaa garab taago, businesskaagii magac sii yeesho, horumar aad sii yeelato, habluhu ay garabkaaga ahaadaan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa businesskaagana in Ilaahay kuu barakeeyo. Aad higsanaysaad isleedahay gaadhidna Ilaahay ha ku gaadhsiiyo Rabbiga Raxmaanka ah.
Maxaan ku dhahay, inantaasi carruur yar bay la daalaa dhacaysaa, hooyadeedoo bugtay halkaa ku haysataa, bariiskaygay shaqaysataa, qawtil daruurigaygay shaqaysataa, ma fahantay? Ilmaada reyaal, waxaa idinka codsanayaa oo idinka codsanaya, mar labaad idinku celinayaa, adduunka korkiisaa wax layskugu yahay, aakhiro waxba layskuma aha, ninna nin waxba uma aha, abtirsiimaduna way hadhaa. Marka inantaa gunbaa heshay inta gobtaay. Ilmaada reyaal, garab istaaga. Caawana cashada innagoo aan isku wada qorno, qof walooba dalbo, waa qofkaa dhaawacaa beritoolana qadada hore uga iibsada, iyada intaasay faa'iido iyo daniba ugu jirtaa.
Qof weliba i caawiya male, shaqaysta bay leedahay, lacagtiina ku dalbada, oo haddaad waxii qabanaysan halkan soo korkorin, salaamu calaykum soo odhna, wax dalbada bay leedahay. Marka layna idhahdo wax caawiya ama wax ka dalbadaya, inaan aamusin, inaan muudooda geline, ha la wada dalbado, ma fahantay? Marka walaal, aniguna waan ka maqanahay.
Ilma adeerayaal, in adeer adigu waad cudur daaratay, dhib ma laha, ablaha kale laakiin weedhayda gaadhsiinaya. Waad mahadsantay in adeer. Ciddii wax usoo diraysaa usoo dir, qofkii giftiga awoodow giftiga usoo dir qof.
Ayaanay abaalkaaga waxaan ku celiya ma garan kari. Manaal dhammaantiin Mudan Gabiiley waxaan ku leeyahay, inanta kale leedhaa Asmada Uus maxkabadda, dadkaasoo dhan waa dad aan abaal u hayo, waa dad i garab istaagay, waa dad dadka isoo gacan qabtay weeyaan, dadka maantana u taagan inay caawiyaan weeyaan. Dee qof abaal celiya way yartay Soomaalidu, laakiin anigu dadka miidiyaha noogu jira, hablahayaga waaweyn, aad baan u jecelahay. Sideedda reer Sheekh Saxaaqna ha noolaadaan baan leeyahay dhammaantood. Ayaan si taaway adiguna inaadeer hore u socaan ku leeyahay.
Abaal iskuma lihina, waajib baynu isku leenay. Halka haddaan taagnaan lahaa, adba waad i caawin lahayd in adeernimo, ma fahantay? Dhigaa ugu qurux badno in adeer, waxba kuumaan tarin, waxba kumaan siin, waxba kuumaan qaban. Haddaan intaa in ka badan awoodaba waan kuu tari lahaa, oo ninka tayar taraana taweyna uu karaa. Inaadeer wayn isku leenahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa hablaha reer Sheekh Isxaaq inay gacmaha isqabsadaan, inay isku damqadaan, inay isdareemaan, inay isfahmaan, inaanay inanna inanta kale aanay maad aragtay cidlo kaga dhaqaaqin. Inaadeer dadka kale reer Xamarkuba way iscaawiyaan, halkaasay isku garab istaagaan. Filowgareeya inanta, adariska u taabta, niyadda u dhisa, si ay hore ugu socotay, ubadkeyga u korsato. Waxba inaadeer anugu kumaanaan tarin, wax Ilaahay nooga kaa qoray oo Ilaahay kuugu talagalay bay ahayd. Annagu waxba kumaanu tarin, fikirka iyo awoodda iyo kartidaba adaa lahaa, adaa wax qabsanayey, adaa wax samaysanayey. Annagana garab istaag yar iyo riixid yarun baadna weydiisatay. Intaa iyo in ka badanna inaadeer xaq baad u leedahay, waayo inan Soomaaliyeed baa tahay, inan reer Sheekh Saxaaqa baa tahay, inan inadeertaya baa tahay. Intaa iyo in ka badan haddii laguu awoodona, waan jeclaan lahaa inta lagu garab istaago in lagu idhaa gacantaada biyaha kaga dharag oo ku ciilbax. Waan ka jeclaan lahaa, wallaahi bilaahi. Intaa iyo in ka badan ba inay ku taraanna waan rajaynayaa, waayo hablaha reer Sheekh Isxaaq waa hablo goba, waa hablo dhibaatada yaqaana, waa hablo dhibka dareema, waa hablo gunnimada neceb, waa hablo jecel inantoodu inay qurux badnaato, waa hablo aan cidlo kaaga tegayn. Absolutely, anu waa idinku faanaa duriyadday. Hablaha duriyadda xaggooga laygama soo maro in adeer. Waxaan ku leeyahay in adeer dhigaa ugu qurux badnow, intaa iyo in ka badanna waad istaahishaa, sababtoo ah hooyo ubad korsanaysaa tahay, hooyo caruurteedii dhexda u xidhatay baa tahay, hooyo maanta aan cidlo kaga dhaqaaqin baa tahay. Waxaan idin leeyahay hablaha reer Sheekh Isxaaqow, ilma adeerayaal, isku damqada, isku duubnaada, isdareema, idinku iskaga soo horeeya cid walba. Ku socda ilma adeerayaal, ku socda.
Waan kaaga mahad celinaya ayaanay, khayr baanan kuu soo rajaynayaa, waanan ku taageeraa, waanan ku jecelahay maydhiiga. Inantaasna afkaanu ka leeleenahay, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad sareecana nabarkaa gardarrada kusoo gaadhay Allah uga dhigo. Si u shaqaysanaysan Cali Caashatoona daba fadhiisanaynin, Cali Caashatoona u baryaynin, Alla caafimaadkeeda ha u soo celiyo. Caafimaad baan Ilaahay kuusoo weydiinaya, aa kaa qabta wax alliya wixii cadow kugaa ha yaraa taa weynaatay in adeer.
Innagana Ilaahay boggeena boogadhaya ha isu keen mariyo. Inantaa qaladka laga galayna ha dareemaan dumarkaas oo Allaha ka yeelo kuwii dareema ee.
Yaa Saara, markaad leefka ka baxday soo wac walaalo, cashadana caawa xaafadda adigaa u diraya. Kuma maqlo, muudh baad ka jirtaa.
Maqlaa codkayga?
Haa, waa la maqlaa inaad macaan hadal.
Waan ku salaamay habar yar, kar iyo laab. Habar yar, noloshu waa barcad iyo barmadow, hore u soco. Intan waxa weeyaan dhoola tus. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa nabar gardarro weligaa iyo Allahaana. Dhibtu dee dadka lamay dhalan, maalmaha wacan ayaa kuu xigaya. Noloshana haddaanad qadhaadhkeeda dhadhaminin, wanaaggeeda lama gaadho. Marka laabaas laabaas, hore u soco. Waad u da'yartay adduunka habar yar, ma garatay? Hore u soco, waxba kaama xumaanayaan mar haddaad maanta nabad qabtood nooshahay. Dadkaana waxaanu leenahay habaari mayno, waa dad dadkeenna ah. Ilaahay ha soo hadeeyo, iimaankana Allaha u sug. Waa lagu garab taagan yahay, wax walba waanu kula garab taagnaanaynaa insha Allah, cod iyo garabba. Markaa habar yar, hore u soco baan ku leeyahay anigu. Hadda yaabo aan niyad jabin, garab isma siino, weliba khaasatan dumar haddaynu nahay. Laakiin alxamdulilah maanta hadday hablaheenni ku garab taagan yihiin, hablo Soomaaliyeed oo dhan ku garab taagan yihiin, hore u soco habar yar, aan niyad jabin. Haya habar yar.
Ilaahay macaaga ha noqdo. WhatsAppkayga haddaad hayso, salaamu calaykum, insha Allah iga soo dhesaaray, weli kiibaan haystaa insha Allah qaali. Markaan odhanaya waxay tahay, gabdhow, idinku samaysta fikrad aa leedihiin, idinku samaysta isbeddel nololeed, idinku samaysta dadaala idinku gaar u leedihiin oona cid idinla lahayn. Hablo waxaa jira gariime iibiya, shushub iibiya, wax iibiya. Waxaad adigu jeceshay samee oo iibso, laakiin qof bili'aadana inaad duulaan ku noqoto ha isku dayin, inaad qof bili'aadana lugta qabato ha isku dayin. Adigu saa fikradaada samayso, fikradaada yeelo, nolosha dadka kale ha eegina. Xaqiiqatan nolosha dadka kale haddaa eegtaan way idiin dhammaanaysaa. Cadownimaa laga qaadaa, xaasidnimaa laga qaadaa, dullinimaa laga qaadaa. Gabdhaha waxaa geystana Ilaahay waxaan leeyahay walaalo inay insha Allah cafisku weydiistaan, raaligelin soo bixiyaan. Waa bili aadan, xitaa hadday qaldameen oo shaydaan qaaday, laakiin qofoonu qof walaalaha ku mashquulina. Adduunka qofoonu qof noloshaada adigu ku mashquul.
Oo nabarka nabar gardarre Allaha uga dhigo Rabbiga Raxmaanka, oo waxaan ku wax shaydaan ka shaqeeya Allaha ka dhigo. Dadkaana Ilaahay ha tuso xaqa, ha tuso xaqa. Wax ka wanaagsani ma jirte. Ilaahay xaqa ha tuso. Shaydaan baa ku labahane, shaydaanka Allaha ka reebo. Dhiirigelin baad ka helaysaa. Intaasoo qofaa kuu fuushay, marna waan kuu soo koray. Wanaag iyo sharaf baa lagula garab taagan yahay. Waxaana inuu dembi dhaaf kuu yahay, subxaan Allah, halkaasay ka muuqataa inaad arsaaqad badan ku helaysaa baan halkaa ka dareemayaa. Waayo wax walba aan dhibaato lahayna, carqabad kasta way timaadaa. Bini'aadanka xaasidnimada ku nool baan sheegaya, shaydaanku ku manaystayoo lama eego. Weligaa heli maysid, guul la gaari maysid haddaad qof bini'aadana xumaantiisa ka shaqaysid iyo siduu u helay. Sidaan karti u yeeshaa, waayo arsaaqadan Ilaahay baa gabadhan u qoray oo aniga ii qoray oo ummadda u qoray. Intii u haysataa iyo qof kaste waxba kama qaaban kartid, waxba kama bedeli kartid. Adna aakhiradaadana ha xumayno, shaydaanyaanu ku hor cararin. Adduunyadan ceeb ha uga bixin qofka xaasidka baan sheegayaa. Laguma taamo bini'aadan wax xaqiisa ka shaqaystaa, xaqiisu ku shaqaystaa, gacantiisu ku shaqaystaa, kartidiisu ku shaqaystaa. U ducee, garab gal, nashqada haddaad dadka kaba xado, wax u eeg, la kaalay, garab istaag, wax weydii, laakiin ha isku dayin inaad qof focuska saartid. Ilaahay baa kaa sarreeya, weligaana guulaysan maysa. Xaasid baa maaya aflax, hadduu aslaxana maaya aslax. Waa laguu sheegay, Qur-aankaa sheegay, xaasidnimada shaydaan baa ku shaqale, ha laga fogaado. Taa dadweynaha Soomaaliyeed baan leeyahay, walaaladaya, intuu shaydaanku qaatay uu hor cararay ayaan u sheegayaa. Naftaydaaba ka kowa ka soo qaata hadday doontaan. Xumaanta waa laga cararaa, laguma cararo. Dhibaatada waa laga cararaa, laguma cararo. Dadka dhibtooda waa laga fogaadaa, wanaaggaa la iskugu yimaadaa. Taageeraad helaysaa, habinimaad helaysaan. Waxaan ku uri deganaan baa laga helaa wanaagga iyo xaqa Ilaahay ku faray, salaadaha, soonka, sadaqada. Dib idinku celi maayo. Qof walba diin waad leedahay, dib un iskugu noqo adigu. Ma fahanteen? Gargaarista inuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku isku gargaaraya nin gargaaraya. Qofka hadalka wanaagsan waa sadaqad, gacantaada taad ka bixisa waa sadaqad, xooggaaga ku sadaqaysta waa sadaqad. Shaqaduna wax laga iskula yaababana maahe, waa wax la iskugu daydo. Dawarsigaa ka xun qofka caafimaadka qaba sideedii salxaad Ilaahay siiyayo, ha dawarsaninaad, horta shaqayso. Taasina waa dhiirigelin iyo walaalnimo. Qofka ii kaalmee waa la yidhaahdaa.
Laakiin bini aadan lamidha lixdankaba hoosta gacmahaaga lama soo hoorsado. Saara waxay leedahay Soomaali Maxamed oo dhan bay la walaal tahay. Islaamnimadeedaa raacisay, soomaalinimadeedaa raacisay, calankeeda Somalilandna way hoos joogtaa. Waa dad dad iyo dad waxay leedahay, rabbi iyo rag bay leedahay. Maasha Allah, tabaarikallah. Dadka iyaga ku hoos noolna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, xumaanta ka taga. Meel kastay Soomaali joogta xumaanta ka yaaca. Hablaha ku duceeye, kuwa ku garab qabtayna waxaa leeyahay duco aan la soo koobin banu garabka inin sudhnay. Sharka iyo shaydaankana Allah inaga wada hayo dhammaanteen. Walaashay ay karti baad ka qaadaysaa, shaqadu sharaf bay leedahay, shaqo wanaagsan ti ugu wacnayd baad haysaa, dhididkaaga baad sidaa u maalaysaa. Restaurantka walaashaa kuu niyeysatay ku tira maalin baad Ilaahay idamkii ka soo qaybgeli doonana. Ilaahay waxba kumaaha inaad restaurant ballaaran, caafimaad ballaaran, nimco ballaaran, adigoo saara ah oo laba waxaan ku restaurant saara samaystay oo mid labaad samaystay oo mid saddexaad samaystay Ilaahay ku weydiinay. Meelo badan bay wanaagga ka wadaan. Saara way soo wada garab qabteen hablahayga wanaagsan ayaa situwe Hodangabiilay, inta kale aanan garanaynin. Waxaan ku saaraya walaal hore u socaan ku leeyahay, shaqa sharaf leh, ducada iyo wixii Ilaahay noogu soo dhiibaan qurba joogta haddaanu nahay Soomaaliyeed. Marka waxaan ku waddan qurbaad joogta Soomaaliyeed baa tahay, Somalilander baa tahay. Qof kasta walaasheena loo ducaynayaa, saaraha la isgarab taago. Inta gudaha ku noolay, Hargeysa ku noolowna, saare ishoos isgarab taaga. Aad bay nabar xun baa gaadhay oo Ilaahay ha u boogadhaye.
Niga dabageynaya faamiligayga waxay igu canaanteen intaad leef galaysay maxaad annaga noo soo wici weyday, waanu ku imalan, waanu dagaalamay. Markaasaan ku oo ma shaqayn karayso hays odhanina. Saari waa naag adag, naag waxa u joojisa maaha. Saldhig Hargeysa ku yaala un la iiga ciidan iiga soo gurmin may jirin. Saldhigga Daloodhana aad baa la iigu shaqeeyey.